Xogaga iska cabinta Xamaas waxay ka jawaabeen dalab mar kale kasoo yeeray madaxweyne Trump. Waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay dhammaan maxaabiista ay hal mar wareejiyaan. Maxay ku bedelanayaan? Dagaalka magaalada Gaza bog cusub ayaa u furmaya. Xogaga iska cabinta Xamaas waxay iclaamiyeen dagaalka ay ugu magacdareen Ushii Nebi Muuse. Waxay ka jawaabeen magacyada isticmaalayaan ciidanka Israa'iil. Durbana waxaad muddaa howlgal culus inay fuliyeen. Yaa guulaysanaya? Xogaga iska caabinta ee Xamaas waxa ay ka jawaabeen hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Maraykanka. Waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in hal mar maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan ay wareejiyaan. Dalabkaas wuxuu kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka oo wuxuu yidhi xoogaga iska caabinta waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wareejiyaan 20 ka mid a maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan. Kadib qoraal uu bartiisa gaarka ah soo dhigay marka wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegayaa Xamaas, hal mar sii daaya maxaabiista aad gacanta ku haysaan oo 20 gaaraya. 2 iyo 5 iyo 7 iyo idinkama yeelayo. Taasi waxay horseedi doontaa," buu yidhi, "sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka inuu usoo gabagaboobo." Haddii aad xasuusataan, xoogaga iska cabinta Xamaas qodobkan iyaga ayaa si weyn u doonayay, oo waxay doonayeen mar qura inay maxaabiista ay wareejiyaan, islamarkaana dagaalka lasoo gabagabeeyo, ciidamada Israa'iil isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Shardiga ugu adag ee xoogaga wuxuu ahaa in guud ahaan magaalada Gaza ciidamada Israa'iil ay ka baxaan, dib u dhiska magaalada laga wada hadlo iyo gargaarka oo loo ogolaado dadka shacabka ah. Xamaas marka waxay si cad u sheegeen in qorshahaasi diyaar ay u yihiin. Waxay arrintani kusoo beegantay iyadoo maalintii shalay oo Arbaco ahayd Eyal Zamir, taliyaha ciidamada Israa'iil, uu ku dhawaaqay bilowga wejiga labaad ee howlgalka ay Jidoon ugu magacdareen, isagoo ahdaafta laga leeyahay howlgalkaasi ku sheegay in la soo daayo maxaabiista gacanta ay ku hayaan xoogaga iskacaabinta oo muddo 2 sana ay baadigoobayaan, iyo inay guud ahaan magaalada Gaza ay la wareegaan. Waxaana uu yidhi: "Waxaan duqayn doonaa goobaha ay xoogaga iskacaabinta ay ku sugan yihiin." Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in Xamaas ay dib u dayactir ku samaysay godad aada u tiro badan oo Israa'iil hore ay u sheegtay inay burburiyeen. Qaarkoodna waxaa lagu waramaya inaysan weli gaarinba ciidanka Israa'iil. 21-kii bishii Agoosto, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu meel mariyey qorshaha wejiga labaad ee Jidoon loogu magacdaray. Waxaa sidoo kale loo yeeray ciidan badan oo kayda, inkastoo kuwo badan ay diideen inay kusoo laabtaan furmaha dagaalka. Hadda sheekadu marka way ka gudubtay inay Israa'iil ku hanjabto howlgalkaasi inay bilaabayso, oo maalintii shalay ayaa lagu waramayaa sheekada inay bilaabatay. Dagaalka magaalada Gaza ka soconaya marka waxaad moodaa in xogaga iskacaabintii Xamaas dhankoodana ay u bixiyeen magac kale, waxaana ay yidhaahdeen howlgalkan haddii iyaga Jidoon 2 ay ugu magacdareen, annagana howlgalkeenna waxaa la yidhaahdaa Ushii Nebi Muuse. Xogaga iskacaabinta Xamaas marka waxay bilaabeen howlgallo culus oo ay ugu magacdareen Ushii Nebi Muuse. Sidoo kalena waxay burburiyeen gaadiid dagaal oo aada u tiro badan. Muuqaala ayay soo bandhigeen. Howlgalladaas waxay sheegeen in qeyb ay ka ahaayeen howlgalladii ay doonayeen inay ku afduubtaan ciidan badan oo xaafadda Zaytuun ay ka fuliyeen. Markii Israa'iil ay ku dhawaaqda marka wejiga labaad ee howlgalka Arabaad Jidoon 2, waxaa xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, gaar ahaan garabka militari dhankooda, ay howlgal culus ay ka fuliyeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Marka aad eegto marka, macno weyn ayaa ku jira xoogaga iskacaabinta ee Xamaas inay Ushii Nebi Muuse ee howlgalka ugu magacdaraan. Taasi waa muujinta mucjisooyin dhowr ah. Laga soo bilaabo xaafadda Zaytuun iyo Jabaaliya, dhowr saacadood kadib markii Israa'iil ay sheegtay in howlgalka Jidoon 2 ay bilaabeen, ayaa xoogaga iskacaabinta dhankooda waxay burburiyeen gaadiid dagaal. Waxay soo bandhigeen muuqaalo, muuqaaladaas oo ah howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, iyaga oo howlgalkaasi ugu magacdaray Ushii Nebi Muuse. Magacyada labada dhinac ay adeegsanayaan diin ayay xambaarsan yihiin, oo Israa'iil waxay aaminsan yihiin in Jidoon uu ahaa nin geesi ah oo yacni haliyey uga dhigan kutubkooda Towraadina ku qoran. Ushii Nebi Muusena lagaagama sheekeynayo mucjisooyinkii kala duwanaa ay lahayd dhanka diinta Islaamka. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Falastiiniyiinta ay yihiin dhaxal sugayaasha dhulkan.
Waxay tani muujinaysaa sidoo kale in iyaga oo awood yar ama tabar yar inay ka adkaan karayaan ruuxa kibirka badan ee awoodda leh, iyagoo tusaalooyin dhowra usoo qaadanaya. Weliba xitaa mararka qaarkii howlgalka waxay ugu magacdarayeen Nebiyullaahi Daa'uud, iyagoo tusaale u qaadanaya mar walba ruuxa tabarta yar inuu ka adkaan karayo ruuxa tabarta badan ee kibirka badan. Laakiin adkaanshahaasi uu adkaanayo ruuxa tabarta yar mar walba waa mid ku salaysan aaminsanaanta iyo la jirka Alla subxaanahu wa tacaala.